Runtii waxay noo tahay farxad iyo sharaf iyo noo tahay inaan halkan aan ku casulno wiilkeenna oo runtii noo soo hooyey guul noo soo hooyey oo runtii ku dayasho mudan oo dhallinyarada Soomaaliyeed, guud ahaan dadka Soomaaliyeed wax lagu guuleysto. Waxaan maqlaynay, aan maqli jirnay marka qofka la yidhaahdo sports uu ku guuleystay iyo waxbuu ku guuleystay, laakiin wax ka wanaagsan Qur-aan in lagu guuleysto wax ka fiican ma jiraan. Runtii taasna waxa weeye wax aad iyo aad aan kulligeen ugu faanno oo runtii dhallinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, qurbaha iyo dalka gudihiisaba, ay uga dayan karaan. Inta badan waxaa la yidhaahdaa dadka qurbaha jooga diintoodu waa sii yaraanaysaa, waa sii nuxuusaysaa, laakiin khayr Allaha siiyo imaamka iyo macallinka iyo aabbaha weliba, maxaa yeele wax walba gurigay ka bilowdaan, aasaasku waa guriga. In la arko qurbihii dhallinyaradii ku koray inay adduunka u qaadi karaan ama u qaadaan number one, numberka koowaad ay ka galaan, maxaan ku rahdaa, tartanka Qur-aanka. Axmedna runtii wiilkii Soomaaliya ugu horreeyey ma aha. Halkan waxaan ku martiqaadnay sanadkii lasoo dhaafay wiil kaloo Soomaali ah oo isna ku guuleystay tartan Qur-aanka oo Tanzania oo ay ka soo qayb galeen boqolaalo arday ah oo ka yimid adduunka oo idil, Africa iyo meel walba iyo Soomaaliyaba. Marka runtii waa wax aad iyo aad loogu faano. Inta badan waayahan burburka markuu nagu dhacay waxaa la sheegaa Soomaaliya xumaatadeeda iyo dhibkeeda iyo wax kasta oo dee lagu ceebeyn karo. Marka aad iyo aad yaan runtii ugu faraxsan inaan Axmed aan casumo iyo macallimiintiisii oo aan tusno dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaan caalamkaba inay jiraan waxaan ku faani karno, waxaan ku faani karno. Maxaa yeelay runtii waa qab jabnay, burbur badan baa nagu dhacay dhinac walba ah. Marka wax kasta oo aan aragno oo wanaagsan inaan buunbuunino oo aan muujino, weliba tanoo kale buunbuunis ma aha, wax ugu wanaagsan weeye. Runtii wax aad iyo aad loogu farxo weeye. Waxaan farayaa ardada dhalinyarada ah dibadaha jooga inay ku daydaan Axmed. Soomaaliyana aan ku casilno marka ay muujiyaan wax lagu farxo oo maxaan ku raahdaa guul ah markay sameeyaan, inaan Soomaaliya aan ku casilno oo aan muujinno oo aan dadka tusno dad fiican inay Soomaaliya leeyihiin. Marka runtii aad iyo aad yaan aabbaha mar labaad Burhaan iyo hooyadaba aan uga mahad celinayaa qaybta aad ka qaadateen. Waxaan ognahay qurbaha dhalinyarada jooga xabsiyo iyo isdil iyo waxaa laga sheega waxyaaba aad runtii looga xumaado yaa laga sheegaa. Marka haddiiba lagu guuleystay meeshaas environmentgaas, weliba laga yaabo meelaha dadka Soomaalida u badan yihiin, meelaha meela maxaan ku rahdaa ay jiraan dadka madowga ah iyo dadka ajnabiga ah oo iska dhiban, dhaqankoodana aan naqaano, in aan ka helno Soomaali Axmed oo kale ah, runtii wax aad iyo aad loogu farxo weeye. Marka hambalyaan ku leeyahay Axmed adeer, hambalyaan ku leeyahay. Kulligeen waa kugu hanweynahay. Macallin, adna sidaas oo kale ajar iyo xasanad Allah kaa siiyo hawsha aad qabatay iyo markaska imaamkiisu halkan uu maanta nala joogo. Waxaan rajaynaynaa dhalinyaro badanna inay idinku dayato. Waxaan kaloo rabnaa in sanad walba Wasaaradda Awqaafta iyo Diinta aan ku dhiirigelinno inay sameeyaan tartan noocaas oo kale ah oo meel kasta adduunka looga yimaado, Soomaali iyo dadka aan Soomaalida ahayn oo runtii ku tartamaya aqoonta diinta ku tartamaya. Marka anoo la tashanaya ururka hay-adda culimmada, aan kaashanayno wasaaraddeenna, inaan bilaawno tartanka noocaas oo kale ah oo aan ku casilno dhalinyarada Soomaaliyeed iyo qof walbaba oo kasoo qaybgeli kara tartankaas. Marka idinkaan ka hor sugayaa wax alla wixii karaankeenna, annaga dowlad ahaan waa idinla garab taagannahay si aan u horumarino tartanka diinteenna suuban. Marka waana idin mahad celinaya mar kale safarka dheer aad soo gasheen. Dadkii halkaas joogay oo Soomaalida ahaa ee Minnesotana nagu salaama.